Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo tegay tuulooyin u dhow deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada xoogga oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Shir looga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo cafis u fidiyey boqolaal maxbuus ah oo ku xirnaa xabsida ku yaala deegaanada Somaliland. Iyo ururka Daalibaan oo soo saaray go'aan ka dhan ah haweenka ku nool dalka Afghanistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Warsoo saareheena saakay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays, ayaa faahfaahinta wararkaasi iyo wararkii u dambeeyaba u waramay warqabadka KNN.
Abaarihii xilligii salaada subax laga soo baxay kadib ayaa waxaa laga maqlay jugta rasaas xoog leh oo laisweydaarsanayo deegaan lagu magacaabo Burdaar ee dhanka koonfurta ka xigta ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Tareeshanta oo ku dhow Burdaar. Dadka deegaanka tuulooyinka dhaca hareeraha webiga Shabeelle oo qadka isgaarsiinta aroortii hore saakaytaan kula xiriiray ayaa xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Beledweyne waxay u sheegeen in ay maqlayaan jug aad u xoogan iyo markaasi uuro, iyadoo ay ii sheegeen rasaastu inay ka socotay markii ugu horey ay ka bilaabatay deegaanka Burdaar, kadibna haddana laga maqlay dhanka iyo tuulada ama deegaanka lagu magacaabo Tarejanta ee wadada laamiga ah. Deegaanadaasi saak ka dhacay ayaa waxay tahay deegaanadii horey looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha dhabta, Cali Suxayfo, ilaa iminka lama xaqiijin karo maadaama dagaalka iminka uu soconayo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala ee deegaanada tuulooyinka ku dhow dhow deegaanka dagaalada oo ka soconayaan ay sheegeen inay wiiftada iyo jugta rasaastuna ay si weyn u maqlayaan. Rasaasta ay deegsanayeen saakii aroortii hore ay bilaabatay xilligii laga soo baxay salaada subax ilaa iminkaan kula hadlayna, Cali Suxayfa, dagaalkii wuu soconayaa weli, laguma kala bixin, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ka dhow. Dagaalka waxaa soo qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe iyaga ku sugnaa hareeraha jiinka webiga dhanka galbeedka ay ka soo qaadeen weerarka, sida ay sheegeen dadka tuulooyinkaasi ku dhow dhow, waxayna soo weerareen deegaanka Burdaar iyo deegaanka Tarajante. Weli halkaa waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka oo iyaga la howlgelayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan deegaanadaasi sheegay hareeraha jiinka webiga inay kula dagaalami doonaan Al-Shabaab dhanka ay kaga sugan yihiin. Dagaalkiina weli wuu soconayaa, sida dadka ku dhaqan tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle oo goobo kala duwan joogo, sida tuulooyinka Macaanqaale ilaa iyo Jiqley oo ay la xiriira ay sheegay inay jugtu ay maqlayaan ee rasaasta la isweydaarsanayo ay tahay jug aad u xoogan. Dagaalkan aroortii hor uu bilowday ilaa iminkana uu dagaalkii socdo. Khasaarahana lama sheegi karo ilaa iminka maadaama dagaalkii weli soconay.
Wuu mahadsan yahay wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays. Dhegeystayaal, wixii waraa ee kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku dhegeysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa tegay tuulooyin u dhow deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wariyaheena Siciid Cabdiraxmaan Ceelay ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa gaaray deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan la wareegidda degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidamada oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano aan sidaa uga fogeyn deegaanada Ay haatan gaareen ayaa Al-Shabaab kala wareegay goobaha ay hadda joogaan muddo dhowr cisho ah ka hor, iyadoo hadda wada guluf kii ugu dambeeyey ee looga saarayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanada Warciise, Geyfo, Qoordheere iyo Bakajeex, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay waa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar uu Cali Guudlaawe halkaasi kormeer uu ku tegay ayuu kulan kula qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kulan la qaatay oo uu la kulmay ciidamada dib u xoreynta deegaanka, isagoona kala hadlay howlgallada hadda ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, muhiimadda uu u leeyahay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro guud ahaanba dalka. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay degmooyin ka kala tirsan dhammaan gobolada dalka amaba inta badan gobolada dalka ayaa waxa ay weli wadaan howlgallo ay uga saarayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka.
Mahadsan Saciid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad 600 oo maxbuus ah, kuwaasi oo galay dembiyo fudud. Madaxtooyada Somaliland oo war soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in tallaabada la qaaday si looga hortago xumadda daran ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Xumad daran ayaa ka jirta deegaanada Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in dad badan ay u dhinteen. Arrintan ayaa waxaana ay imaaneysaa iyadoo xabsiyadu ay buux dhaafiyeen dad galay dembiyo fudud. Madaxweynahana waxaa madaxtooyadu ay sheegtay in tallaabadan uu qaaday si looga hortago arrinkaasi. Shir looga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa howlgalka dhanaca Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay yeesheen mas'uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte iyo saraakiisha ciidamada. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii howlgal ciidamada ay ugu fulin lahaayeen degmada Buuloburte iyo deegaanada hoostaga si looga hortago weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga degmada Buuloburte ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte loo baahan yahay inay si dhow ah ula shaqeeyaan ciidamada, cid walbo amniga qalqal gelinayana ay soo sheegaan.
Dadka shacabka ah ee degan deegaanka Buuloburte ku sugan wixii kusoo kordha deegaanka ay noo sheegaan, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba, ay yirahdeen waxaasaa kusoo kordhay. Waxaan rabaa inay labalaabaan sidii ciidamada ula shaqey jireen inoola shaqeeyaan, gacantii ayna sii jireen ayna siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa aysan ka seexanayna ka daalin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan Xasan Cabdi ayaa waxa uu sheegay in haatan feejignaan dheeraada la geliyey ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle, kuwaasoo ka hortagayo weerar walbo ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ay nimankii sharwadayaasha ahaa arbushaad iyo waxyaaba saas ay magaalooyinka waaweyn inay ka sameeyaan ay rabaan. Sidaas darteed annagana ma jiifa doona haddii Ilaahay yiraaho. Haddii Ilaahay yiraaho, waxa waayan waxaan rabaa inaan shacabka degmada Buuloburte aan ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha amniga, si dhow ay ula shaqeeyaan. Haddii Ilaahay yiraaho, wixii ay arkaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Haddii Ilaahay yiraahna, si ayagana looga jawaabi doono oo si dhaqso ah looga howlgeli doono.
Bishii Oktoobar aan kasoo gudubnay ayaa waxaa Al-Shabaab weerar ay ka geysteen buundada degmada Buuloburte, kaasoo qarax ismiidaamin ay ku weerareen. Haatan ayaa mas'uuliyiinta maamulka in haatan ay laba jibaareen adkeynta amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan si looga hortago weeraro Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Maamulka Daalibaan ayaa ka mamnuucay haweenka inay tagaan dhammaan jardiinooyinka iyo xadiiqooyinka ku yaala magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasiir ku-xigeenka wanaag farista ayaa BBC da u sheegay in dadka maamula goobahan la faray inay haweenka aanay u ogolaan inay tagaan goobahan. Kooxdu waxa ay ku andacoonaysaa in goobahan aan lagaga dhaqmin shareecada Islaamka, islamarkaana dadku ay isdhex yaacaan. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.